Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusimaha guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka haweenka halkan ku sugan, gaar ahaan haweenka deegaanka, aniga ma dhahaye degmada Gubadley ayaan leeyahay, iyadoo si officialna madaxda qaranka aan rajaynayo inay ugu dhawaaqi doonto, waayo way buuxisay wixii ay degmo lahayd. Marka maanta waxaan halkan ku dhigaynaa boorka sida aa ka aragtaan gurigii loo gaday Maama Maryan Cali Xasan oo ah hooyadii afarta gabdhood ee hore dhashay. Agaasimihii isbitaalka Doctoresa Fartuun ayaa halkan ku sugan. Dhammaanteen marka waxaan hadda u joognaa in gurigaas, waxaan mar kale, mar labaad, mar saddexaad u mahad celinayaa intii hore gacan ka geysatay oo dhulka in loogu dhiso loogu gado ahayd, haddana intii gacan ka geysatay Salaam Hormuud Salaam Foundation iyo bilowgii haddeer annaga aan isku soo darnay oo aan injineerkii guriga dhismihiisa haayay iyo warqaddii dhulkan lagu gadayba aan halkan ku haynaa in Maamaryam Maxamed Xasan loo dhiso dhulkan ayaa aan rabnaa, iyo gabdhaheedii iyo owlaaddeedii kale, maadaama go'aankii dhakhaatiirta uu ahaa ilmahan inaysan ka fogaan karin halkii ay ku dhasheen oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Marka waxayna ka imaadeen dowladda Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Cadala, deegaanada ku dhow. Marka runtii maanta farxaday noo wada tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta dhiman inuu dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa ilmahaas Ilaahay inuu barakeeyo. Madarka waa lagu arkay, mininkanoo dhisanna in Ilaahay lagu dhex arko insha Allah uu noo qadaro. Mudane guddoomiye, deegaankaa waa kusoo noqnoqonaynaa. Aniga kamama maqni, mar kasta waa usoo jimcaystaa habeenada qaarkood, waana hubaa in ay hadda caasimaddu sii fidayso, dadkuna deegaanada. Marka waa meelihii aan ishaartay. Marka waxaadna ku garan kartaan isku duubnideeda iyo quruxdeeda iyo dhismaha iyo horumarka ka jira dhinac walba, gaar ahaan arrimaha bulshada. Waaba degmadii koobkii oo dhan soo qaadatay. Marka xafiiskii aan hadda fadhinayna kaba qurxan xafiisyada wasiirada dalka ay fadhiyaan. Marka insha Allah si rasmiya madaxda iga mudan inay ku dhawaaqdo, laakiin anigu waan sii dhahaya degmada Gubadley, maasha Allah. Marka waa hubaa inay ay helayso degmo buuxda insha Allah. Marka maanta dhan farxaday noo wada tahay haddii Ilaahay yiraa. Dokumentigaas maca nootayadiisii wixii waa dhammaysan tahay. Injineerkana hadda wuxuu bilaabi doonaa wejigii koowaad haddii Ilaahay yiraa, ilaa iyo bil ilaa 40 casho inuu ku dhammaado ayaanan rajaynaynaa. Kulligiin waa mahadsantihiin.